Meeshan waxaa la furay 2000kii la furay. Dabcan mar hore sii dhisnayd, laakiin dhismaha ugu dambeeyey 2000kii bilihii aakhirkii gubatay, December camal waa la dhisay. Adigii 2000 bishii labaad camal meelahaasaa la furay. Nin xilligaas dalkan wasiir ka ahaayo, Shariif Cabdinaasir Liyaa, Mombasa ka soo jeeda, aa furo, xiriga ka jaray. Marka 20 sano kombaday jirtaa meesha la yidhahdo Garissa Lodge. Waxaa lagu sheegaa suuqii ugu horreeyey ee Soomaalida inuu yahay Garissa Lodge. Hotel waxaa jira yariisa adiga 91kii markay dadkii soo qaxeen dabcan la furay, aa gudihiisa sariiraha suuqa laga dhigay ilaa iyo intaa suuqa Garissa Lodge.
Ma jirtaa marka sanad kasta bisha December in la gubi jiro?
Maya, hal bilaan xasuusta, hal bilaa la gubay, hal bilaa la gubay 2019kii bilihii u dambeeyey oo suuqaanu gubtay. Adiga awalkii bishii adiga 2000kiina waa la dhisay. Adiga dhismuhu hadda uu taagay, haddana uu jeedaa koraa laga saaruhaa laba kaleeto. Marka
Suuqa Garissa Lodge dhalay Islii oo dhan, Soomaa?
Garissa Lodge aabbaha suuqa. Hadda markii nimanka kiyaan kaleeto imaanayaan, waxaa la yidhaha dhammaan Garissa Lodge aa la yidhaha, barkee waa kii ugu horreeyey, magacaasaa iska leh. Garissa Lodge asala waa suuqaan. Waxa kale waa ka farcmeen. Waa suuqa ugu horreeyey Soomaaliya iyo Maraykantu.
Gudihiisa marka maxaa ku yaalla?
Gudihiisa suuqaan waa kor, waa safka hore, waa electronic lagu gadaa, gudaha daahyaa lagu gadaa, kor dharaa lagu gadaa, adiga waxyaa agent xitaa waa jiraa. Waa suuq kun badan, mall caadiya waa.